Saddex nin iska dhaafe, 10 nin hadday taagan tahan anaa ku filan uu dhahay.
Kadib maxaa dhacay?
Ani laakiin waa ii qarsoonaay, ninku nin caadiya uma leeyahay, ilaa ninku nin caadiya ma aha. Wuxuu isku soo aadiyey nimankii uu isku soo aadiyeyba markuu geeska mari lahay meeshii taagnaayeenuu isku soo aadiyeyba. Waxaan leeyahay ninku ujeeddadu leeyahay maxaa waaye? Saas markuu u dhex istaagay ninkii mirqdiisaan waayeba, saddexdii ninna waa taaltaalaaba.
Wuu dilay.
Midow inta ku dhuftay, midow dhabarka ka jebi, midow suku ku dhufto ka dhigay. Ilaa ninku kumaan doosa waay, anu ma ogeyn. Ani hal habeenaa iigu naxdin badneed, inta kale iska caadi caadiyay ahayd. Hal habeen laakiin naxdin aan caadi yahayn qabatay. 12-ka haddii la gaaro baabuur ma soconayn laamiyadan aa ujeedo magaaladan ku taalla. Anna 3 saac habeennimaan waxaan ku gaaray isgoyska Cali Kameyn, Istaadiyo Muqdisho sokodiisa xaafadda ah. 3 saac habeennimaan ku gaaray xaafaddaas. Waxaa deganeed islaan habaryartee, macnaha howl howlaan u aaday. Waxaana deganay gurigan hadda iga dambeeya oo garaashka gadaashiisa ku yaala aan deganaay. Marka xaafaddan inaan usoo hoydaan rabaa, gurigu waa cidlo, haddaad doonto tuugaa kaa jabsanayo. Waa soo lugeeyey. Markaan soo maraya laba dhagax aan nin jidka ku socdaan ka daba imi. Waas warwareysanay, wuxuu yidhi niyow anna Madiina u socdaaye, waa isku lug darsanaynaa. Niyow waxaan idhi jidcaddooyinka noo badi, laamigan isbaarooyin ayaa leey. Laamigii isbaarooyinkii iska dhaafou yidhi, laamiyagan isbaarada taalla aniga igu hadlay cawada, waa iska baxaynaa. Laamigaan isku soo taagnay. Markaan marayno baar ubax ka soo leexanay, biyuhu meeshay galaanna aanaa soo gaarin, wax yar ay noo jirto, saddex nimoo qoryaaleeya aa jidka taagtaagan. Saan ere ayey cawada waa gacan galnayaan dhahay. Waxaas iska dhaafo yiri, waxaan ilmo waaye. Ee adiga waxaa ii qabataa bahashaan birtaan ii qabo. Saddex nin iska dhaafe, 10 nin hadday taagan tahan anaa ku filan uu dhahay.
Kadib maxaa dhacay?
Ani laakiin waa ii qarsoonaay, ninku nin caadiya uma leeyahay, ilaa ninku nin caadiya ma aha. Wuxuu isku soo aadiyey nimankii uu isku soo aadiyeyba markuu geeska mari lahay meeshii taagnaayeenuu isku soo aadiyeyba. Waxaan leeyahay ninku ujeeddadu leeyahay maxaa waaye? Saas markuu u dhex istaagay ninkii mirqdiisaan waayeba, saddexdii ninna waa taaltaalaaba.
Wuu dilay.
Midow inta ku dhuftay, midow dhabarka ka jebi, midow suku ku dhufto ka dhigay. Ilaa ninku kumaan doosa waay, anu ma ogeyn. Aniga igu halleey yuri, cawada wixii naga hor yimaad aniga igu halleey u dhowyaa. Birahan oo guryaha lagu fujiyo watay.
Haye.
Soo bax yuri, soo bax. War nimanka waa dishay, qoryaha maan ka qaadanaan dhahay. Mayow dhahay, qora ma la taabanayo, qoraga bartilmaameed waaye. Waa iska soo gudbnay.
Qoryihii iyagoo meesha yaalla.
Ayagoo is ag yaalaan ka soo tagnay. Nimanku waa suuxsan yihiin, ma dhiman. Miduu inta ku dhuftay, miduu jacarta ku dhufto ka dhigay. Ninkaas hal maraa arkay, markii kadib hal maraa arkay. Haye saaxib, aa idhi, haye saaxib, anaaba ka cabsadaba sida uma bujeeda adigana. Inta markaa nimid oo isagu Madiinuu gudbay, ana meesha xaafadaydaana ku haray. Ninigu nin tababaran oo kumaan doosta hore Siyaad Barraa u ahay, saasay u taagtaagnaayeen oo dhexda ka soo istaagay. Riya maxaad ahayd, istaag markay dhaheenna kor uga baxay sida mas camal, asagoo midow xusul ku dhuftay iyo midow suulka ku dhuftay iyo midow looto ku dhuftoo ka dhigay saddexdood. Wallaahi inuu hadda Madiino degan yahay iyo inuu meel kale u wareegay ma kala aqaan. Markii dambo arkay, waxaan ku arkay agaarka korontadan ku arkay. Faryaamo inuu ahaayaan u maleeyaha, wuxuu watay baashi eed musbaarada lagu siibayo, birti laabneeduu watay. Marka inuu faryaamo ku biiray saasaan u maleeyahay. Hadda maalin Markaan meeshaan ku arkaana wuxuu soo watay caaggan koolada oo alaabta jiifka lagu sameeyo oo watay.